Gabadha ayaan Somaliland joogto, gabadha aad dhashay Saamiyo, gabadha aad dhashay Somaliland joogto, aa inkiraysid adoo shishcabaayo oo cunugaagana Boosaaso joogo. Waxaa ku dhehdiin dhiiqa luga noo gelisay aabihiin Asad, waxaa dhehdiin Cazaamaan ugu dirtay. Waxaan de privatekooda iyo shishada cabaayeen, waxaa cabaayeen ka dhac, ha soo gudbinin. Waxaa hayaa Saamiya haya shishada cabaysa haya. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam ahob. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe sar. Aad baa umaasan tahay. Soo dhawaaw, kafee soo qaado, qaxwo soo qaado. Maanta maxaa miiska noo saaran? Waxaa miiska noo saaran ilmihii aabbahooda hadalka soo qaateen, kadibna aniga i imaaday, unfollow i dhahay. Ilmihii aabbahooda hadalka soo qaatay, kadib markii aniga runta aan sheegay, saas igu soo weeraray. Kadib wax kasta la iga qaadi waayey, dhan walba ii soo mareen, wax iga qaadi waayeen. Waxay tageen barta aan kula haya jiray TikToka, laakiin hadda TikToka maana lihi, laakiin barta aan kula haya jiray TikToka aan iska dhaafay muddo oo 3 bilood ah. Muddo 3 bilood oo TikToka aan iska dhaafay, aan wax soo dhigin, ayay tageen oo asxaab ka ahaa jirnay, aan wax ku qaadi jirnay ee unfollow dheheen. Dadkaas magacyadooda ayaan rabaa in aan soo gudbiyo. Adiga haddii tahay marka ku horreysay aad soo booqatay barteeda YouTube-ka ah, subscribe saar, saad u gaaro 1 million ama 100,000. Waayo mar walba waxay dhahaan, igu ciilaan, xaafad degiin, igu ciilaan, naga tag de, 100,000 ma aad gaarnee. Guys, intaasi Ilaahay ka sokow waxaa iga saari kara waa adiga. In lagu jeeso qof ficiga ah, adigaa sabab waa, walaalsheedi, walaalkii qaaliga. Okay, taasi marka kasoo gudbo, dadkaasi asxaabtaasi oo waayo waayo qurux badan soo wada qaadanay, aan waayo walaal ahaynay, asxaab ahaynay, laakiin maanta aabbahooda ayaa soo hadlay, ku dhahay ninkaasi unfollow dhaha. Asxaabta qaaliga ah, quruxda badan, mar walba igu xiran YouTube-keyga, subscribe ka saara, siina share gareeya, asxaabta kala gaarsiiya. Aad ba umahadsantihiin. Waxaa saaranaa wadada gaarle 100,000 subscribers. Aniga ma kama xumi ee waxa ay gaareen aniga in aan gaarin. Still wax walba waxay leeyihiin step step ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala markuu qoro ayaad gaaraysaa. Si walba aad dadaashid, laakiin maanta Ilaahay kuu qoro aad gaaraysaa, laakiin maanta Ilaahay kuu qoro ma aad gaaraysid. Okay, ayagana horteeda de shout out loo sameeyey, waxa loo sameeyey waxaas ku gaaray, laakiin aniga qof ii sameeyay, Ilaahay ka sakow, aan haysto walaasheeda qaaliga i daawato iyo walaalkii qaaliga i daawado, subscribe ii share garay ayaa iga badan. Intaasa iga badan. Ayagaa walaali ah, ayagaa saxaabi ah, ayaa shout out ii sameynaya. Okay, taas marka soo gudbo, waxaa rabaa ilmahan aa ujeedaan, ilmahan aa ujeedaan, kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan oo la soo dirsaday. Aniga wax igama qaadayaan, qoftaan iyo qoftaan wax igama qaadaysiin, laakiin waxaan ii sheegaya keliya le wejiyaa iska xumaysan. Shalay adigaa isoo baahdaa, shalay adaa follow isoo dhahay, aniga follow kusuma dhahin. Shalay adaa follow isoo dhahay, waad ogeede markay dhahaysay Cazaam talentaa leedahay saaxiib, follow kusoo, follow isoo celi. Cazaam walaal talentaa leedahay, follow isoo celi. Shalay adaa i dhahaaye, shalay adaa i baryaaye, shalay adiga i baryaaye, walaasheeda iyo walaalkeyga, laakiin maanta waxay noqotay in lagu soo darsado. Oh my God, qofa wax iga qaadi waa runta u sheegaaye. Runta dadka gubi runta, dadku way gubtaa. Runta markaan ka hadlaaya dadka ay gubaysay, maanta waxay sameeyeen, wuxuu dhahay ninkan follow unfollow dhaha. Asaa ugu horeeyey unfollow dhahay, asiga ugu horeeyey unfollow soo dhahay. Markaas wuxuu ku disay Saamiyo, Saami unfollow dheh, blaa follow dheh. Waxaa rabaa inaan sheego magacyada kow, ninka soo dirsadayna waa dambaysiin doonaa. Okay, qofkan waxaa lahaa waa Saamiyo. Shalay ayadaa follow soo dhahday. Shalay markaan joogay xaafadii Astaxajiyo ayadaa follow soo dhahday, oo wallaahi ah oo bilaahi ah tallahi. Haddana unfollow way dhahday, ayadaa ceshatay. Sunta ayaan le waa ka follow way ceshatay, follow way ceshatay. Aniga TikTok waa iska dhaaf, TikTokaas inaad aniga hawada ka bixinin, because waayo Gmailka ku sameeyey, Gmail gacanta kuma helin. Qofaa Gmailkaas markaas ii sameeyey oo ahaa, hadda Gmail gacanta kama helin, hawada ka baxe maho. Okay, taas ba kasoo gudba, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan ogaado keliya. Sundus ayaan le Waxaa sheegay runta ah ay gubteen, unfollow ay dheheen. Ayaga ma ahe, laakiin aabbahooda ayaa dhahayo follow dhaha. Oo artaan waas ogtihiin, waad is ogtihiin, ma fahanti? Laakiin nin la dheeraha, ma fahanti? Walaalka qof u baahanaa mana ilaaha u baahanaa, saaxiib. Laakiin waxaan idin sheegaa, aabihii waa soo qalday, aabihiina dhiiqo waa soo geliyay dhiiqo. Ballan waaye in aniga kariyo, in aniga kariyo, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan meenay saaro dhammaantiin. Waa hayaa, waxaa hayaa idinkoo cabaysiin xashiish cabaysiin ayaa hayaa. Waxaa hayaa idinkoo cabaysiin aad darooga cabaysiin hayaa, video badan hayaa. Ma rabin inaan soo diyo, laakiin ballan waaye inaad taako taako lugta dhisa saaro. Waxaa hayaa saamiya hayaa shiishad cabaysa hayaa, aa iska hadlaysiin. Suntusa hayaa, shiishad cabaysa hayaa, magarat? Xasaasi buule waxaa inta Soomaali inta Malaysia laga waday aa hayaa, Malaysia waxaa looga wada aa hayaa aniga. Zaka Soomaali shiishad cabaayo, xashiish cabaayo hayaa. Haddaan rabo soo dayo, wax ima aha agteeda, waxa ma ahan. Macalimuhu tiimka waxaa loo buriyey shiishada cabaa, shiishada oo cabaa oo rabay inuu baro Amiiri, ceega baro ceegdan Amiiri way ka diideen. Wax kas xog waa hayaa, laakiin waa ana waa gabanaya, saan u gabanaya. Xogta waa soo degi karaa, xogta waa soo degi karaa. Cadnaan shiishada jeebka la cabaa, jeebka istaaga laga cabaa. Alfa wax la dhaafaa malahan, alfa, xashiish, sigaar, tubaako, wax wada cabaa. Wax kasta video taleefankan ay ka buuxaan, caddeemo kulli waa hayaa, laakiin ma rabi inaan soo dayo. Waxaan diidayaa hooyadaada Soomaalidan diidaya, hooyadaada ku dhashaan diidayaa in ay kaa naxdo. Hooya dhis wiilkeyga Malaysia joogaa, YouTube uu leeyahay, wuu ii shaqeeyaa, saan waay, lacag wuu siiyaa, laakiin lacagta ka keena lacagta habeenkii kul daroogo ku cabaa wiilkaaga, xashiish, sigaar. Waddankan xashiish lama ogolo, saasay tahayna wala dhuntaan. Aniga haddaan rabo inaan soo sheego, aan caddeemo iskarta u biyo caddeemo aan tuso, war bulkacba 20 sano, 10 sano xirnaaya, laakiin ma rabi in aan waxaas kul aan sameeyo. Waan ka naxaya walaalahey qaaligu waay. Markaasaa aabihiina is dhahayo u taga Cazaam unfollow soo dhaha. Niyo unfollow baa TikTokaas hadda habeen ka bixi rabaa be unfollow shay maxay tahay? Laakiin waxaan sheegaa adaabkeeda u xirnaa baa shub baa iska ahaa, ma hadleynin aniga, ma hadleynin, waa aamusnaa. Laakiin hadda ballan waaye, adaabkeeda ka soo garacdeen, adaab qaldan ka soo garacdeen. Aabihiina naga bixiyo, aabihiina dhiiqda naga bixiyo. Ballan waaye, maalin walba hal video idin sameeyo adoo cabaayo oo shish cabaayo inta saaro, adoo cabaayo shish cabaayo saaro, hooyada ay naxdo aa ku tusaa oo Malaysia kaa kaxayso, labaas kaa dhashee kowdhe. Ballan waaye, mafahat? Shiishada cabaysid waraa aabihiina cabo, aabihiina a cabo. Intaas aabihiina soo gudban. Aabihi mataqaanin, aabbahooda mataqaanin, waa Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waa aabbahooda. Ilmahan ku udidid aan ka hadlayo waa aabbahooda waaye. Way ka baqayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay ha ku dhaartee, magac Ilaahay kuma jiro ha ku dhaartee, ool shishida cabaan, ool intay ku jiraan. Zaka Soomaali, Macalimuw, ilaa Marwaan, ilaa afkee badan kale, Sundus, ilaa Xasaasi waay, acuudu billah, Saamiyo, Asxaajiyo, intay ku jiraan. Albaabkii khaldan inay kasoo garaacday, ma fahantay? Ana ma rabin inaan hadlo, video waa soo dhigi doonaa. Ana ma rabin inaan hadlo, laakiin waa aamusnaa, isdhahay dadkan kaga dhac, waxaan de privatekooda iyo shishada cabaayeen, waxaa cabaayeen ka dhac, ha soo gudbinin, si kale si kale u hadal, waxay qalad sameeyeen ka celi. Laakiin anaa albaabkii soo garacdeen. Yaa saaki TikTokaas ka fiirinayay, waxaa arkaa unfollow, unfollow, unfollow already. Laakiin aniga smart ba ahay, waa niga horeeyey video naga duubtay, iyadoo follow soo dhahaayo sira ka qaatay, waa diyaarsan, waa haystay, waa ogaa in maalin un aad follow dhehaysin, waa ogaa maalin un ilaa follow ogaa, ma fahanteen? Laakiin waxaan sheegayaa albaab qaldan soo garacdeen, ma fahanteen? Aabihiin u sheeg wax ku dhagin dhiiqaa noo gelis lugaha. Aabihiin Asad wax ku dhagin dhiiqaa lugaha noo gelisay. Aabihiin Asad waxaa dhegin Cazaamaan ugu dirtay, Cazaam intaa ka galnaa. Hadda waa kuu barnaa, stress qaadaysa adoo shisha cabaayo oo cunugaagana Boosaaso joogo, adoo stress ku hayo, gabadha Somaliland joogto, gabadha aad dhashay Saamiyo, gabadha aad dhashay Somaliland joogto aa inkiraysid, Gabar ah dhehaysid gabadhaada Somaliland joogtaa, gabadhaada Saamiyo albaabka la soo garaacday, ma fahamtay walaasheed? Laakiin haddaan runta lagu sheega adiga, runta haddaan lagu sheegaa, ma fahamtay? Runta Cazaama ku sheegay, Cazaama oo ka aamusnaa, gabar ahaan ku ixtiraamayey, sidoo kale gabar ahaan u ixtiraamayey, laakiin aabihiina Asad asidaa waxa waaye dhiiqna soo dhiiqna soo geliye, waa soo geliyey, albaab qaldan soo garaacdeen. Saamiyo oo gabar heesta oo gabadhaada qarisay, ma rabin inaan hadlo, laakiin video kaan sheegi doonaa. Adoo gabadhaada inkirtay, gabadhaada oo inkirtay, dadka ma oga, laakiin anaa soo deyn doona. Waxaan ku noqonayaa maska mas a kuu noqonaya, ballan waayna mas kuu noqdo inaad dhehdi Cazaam sorry baa ku tusaya, iga dhac adoo dhahaa ku tusaya, ma fahamte? Inaad gabadhaada Somaliland joogto aad inkirtay, wax walba hayaa, ma fahamte? Caddaymooyinka intay ku jiraan, laakiin waxaa kuu sheegaa ninkaasi wax kuma qabanayo, ninkaasi Asid Allaha wax kuma qabanayo, laakiin albaabka qaldaas oo garacday kow dheh aday ku taalaa. Dadka kalena Zaki Soomaali saaxiib walaala kaa dhigtay, la garabka ay garaacday, ma fahamte? Runtaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay wiilka masaakiinka ahaa aa ballanta ka qaaday, ballanta oofi, waa diiday, lacagtiisa ka xadina u celi ku dhahay, waa diiday. Zaki Soomaali waa kaa dhacay, ayaamahan shuba ka ahaa, ayaama waa kaa aamusay, ayaama video kuma soo qaadanin, waa kaa dhac. Waxaan isdhahniyo ninkan rag waaye ka dhac, laakiin ragtimada waa fahmi weysay saaxiib, ragtimada waa fahmi weysay. Laakiin Cazaam ballan waaye in runtu sheego, cadeymo keeno, adigoo shishtacbaa dhahay, ma fahamte? Macalimiinta tiimka oo qabqabna qaabka yar loo buriyey waxay tahay Amiir iyo Ceedo ayuu dhahay shishada caba ay ka diideen, waa nin baraa mayo dheheen. Ceedo waa nin jira, nin wax barto waaye, nin aqoon-yahan di waxaas kuma dhaqaaqo. Amiir sidoo kale hooyo Soomaaliyeed waaye, kanaag salaamuga kowdha albaabka la soo garacdeene, albaabkaas inaga nitaala cadeymo kulda ku jiraan. I have it, bro. Naxtinka adduunka naxisiin, ballan waaye inaad isku kaadisin. Aabihin wax ku dhidin, aabihin waxaa ku dhidin dhiiqa loo loo gelisay, dhiiqa loo loo gelisay. I'm Azam, bro, and I'm Azam, I'm Azam, bro. Yeah, walaa afkan waa musnaa, wallahi wa kacba, wallahi bilaa shaqa ay samaysan, shaqa ay samaysan, ballan waaye. Maalmo hala biyo soo qaato, shaqo ay samaysan, shaqlaan iis, wallahi bilaa talaahi yaa shuqul afcali mataqaan, afcali waxay dhahay shuqul shaqlaana idis, wallahi bilaa talaahi. Right now waxay tahay inta baa Azam shaqeyso maalintii, ballan waaye saddex video la soo gudbiyo, dartii soo gudbiyo maalin walbo video in laak dhahdaan Cazaam naga dhaaf waa soo wadaa le, ma fahantay? Waxaas dhahay Cazaam dadkan ka aamus, hooyadooda iyo aabahooda oo dad masaakiin ah, haddii arkaan waxaa laga yaabaa inay naxan, in dhiigkar ku dhaco oo maskar ku dhaco. Kadaa waalid waaye, kadaa wiilkooda, kadaa gabadhooda, kadaa soo dhahay yaa unfollow, unfollow waxaa laga qaadi waaye, unfollow yaa waxaa laga qaadi waaye, unfollow ballan waa. Laakiin unfollowaas aad dhahdeen ani kama xumi, ani kama xumi, bro, ani kama xumi, laakiin waxaan ku sheegay keliya inaad oodantid Cazaam biqal wax maxaa ii geliyey xasaasi buule Maleeshiya waxaa looga wada waa ogahay. Kaas video keligiis video ku sameynaa, keligiis hal video ku sameynaa, wuxuu sameyn jiray hal video ku sameynaa, ya hal video oo iga qabsanaa. Qof walba hal video leeyahay, Cadnaan hal video leeyahay, Zaki Soomaali afar video leeyahay, Saamii kaliyeed lix video isku diyaar, lix video isku diyaar. Adigoo soo cararay, gabadhaada inkiray, adigoo garooba garoob miihi dhahday, nin aad guursatay, ninka Maraykan ka imaaday, ninkii ku qabay aad ka dhuumatay, aad ka carartay, aad gurdoo gashay, kulli waa hayaa Saamiyo. Ninka ay ku qabay inaad inkartay, diiday, gurdoo gashay oo askar uu kuu soo dacweeyey, askarta imaatay, ku waday, ku xirtay, kadibna aad ugu tumo ninkii lacagtiisa loo celiyey oo ku furay. Maxaas kulli waa soo dayn doonaa. Guys, dhammaantood salaama. Video hore sii dheeraado, halkan video kusoo kooban doonaa. Waxaan sheegay keliya aabihiin inuu soo qalday, aabihiin Asad inuu soo qaldaan sheegay bis.
Salaama guys, waxaan leeyahay dhammaantiin sharafi karaamo. Saamiyo waan ogahay waa lagu soo qalday, walaasheeda aada lagu soo qalday. Qofku soo qaldana aabbaha Asad aada ku soo qalday. Alif sidoo kale aabbaha Asad kusoo qalday. Macalimuhu aabbaha Asad kusoo qalday. Zak Soomaali aabbaha Asad kusoo qalday. Xasaasi aabbaha Asad kusoo qalday. Cadnaan aabbaha Asad kusoo qalday. Dhammaantiin aswayna soo qalday. Markaan kusoo gudbin doonaa sidaas iyo nabadgelyo, barwaaqo, caafimaad. Waxaa laga biyo buuxa, sidaas iyo nabadgelyo fresh. Waxaana ballan ah 100 subscribers iyo maalin dambe iyo caafimaad aan ku horjeed doonaa. Adigoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo, Ilaahay isku soo celiyo. Asalaamu calaykum, bye.